Dood ah kaasi oo dadku ay ka aragti dhiiban karaan. Haddaba qodobka dooda ee maanta aynu ku eegi doonno barnaamijka Madasha Shacabka waxa uu noqonayaa: maanta waxaa lagu waday in si rasmi ah ay u bilowdaan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana la doorto xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya maamul goboleedyada dalka. Maxaa keenay in dib u dhac uu ku yimaado doorashada xildhibaanada aqalka sare? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda haddii doorashada Soomaaliya ay ka dabamarto xilliga loo asteeyey in ugu dambeyn la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee bisha soo socta ama bisha Oktoobar 10-keeda ee isla sanadkan? Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Muuse, waxaa farsameynaya saaxiibkay Cabdiraxmaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Madasha Shacabka. Waa hagaag, daawadayaashu waxay naga soo wici karaan telefoon nambarada shaashada ku qoran. Markan daawadaha ku jira, halo daawade. Waan ka xunnahay, qadka telefoonka ayaa ka jarmay. Haddaba daawade, maxaa keenay dib u dhaca in doorashada Soomaaliya si rasmi ah maanta ay u bilaabato, islamarkaana la doorto xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya maamul goboleedyada dalka? Yaase qaadanaya mas-uuliyadda haddii doorashada ay dib kaga dhacdo waqtigii loo asteeyey, ugu dambeyntiina in la doorto madaxweynaha Soomaaliya 10-ka bisha Oktoobar? Qodobkaasi doodda waa qodob furan. Daawadayaasha waxay naga soo wici karaan telefoon nambarada shaashadda ku qoran. Barnaamijka sidaan hordhac barnaamijka idinkugu sheegayba waxaa farsameynaya saaxiibkay Cabdiraxmaan. Tan intaan Soomaaliya ay cagaha la gashay arrimaha doorashooyinka, waxaa dhowr jeer dib u dhac ku yimid arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo khilaafaadyo aada u fara badan ay ka tagnaayeen arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo ugu dambeyn la xaliyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir wadatashi waxa uu isugu yeeray xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyada oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi la doonayay in la xaliyo, ugu dambeyntiina xalka laga gaaray. Xubnaha ama golaha wadatashiga qaranka waxa ay soo saareen wakti loogu talagalay in doorashada ay ku qabsanto. Maanta ayay ka bilaabanaysay oo xubnaha aqalka sare lagu waday in la doorto, balse ma dhicin oo dib u dhac ayaa yimid. Markan daawadaha ku jira qadka telefoonka, halo daawade. Waanu ka xunnahay, daawadahaas isna qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Aan dib ugu laabano saaxiibkay Cabdiraxmaan. Waa hagaag, daawadaha qadka ku jira, halo daawade. Asalaamu calaykum. Daawadahaasi isna qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaa daawaneysaan daawadayaal. Qadka telefoonka, halo daawade. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halka aad naga soo wacde?
Magacu waa Cabdullaahi Cali Nuur oo kaa soo wacaya degmada Hodan.
Qodobka doodda waa la socotaa baan filayaa.
Magacu waa Cabdullaahi kaa soo wacaya degmada Hodan.
Waa gartay, qodobka doodda ma la socotaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haye, gudagal.
Wallaahi qodobka haddaan dabagalo, waxaan u malaynayaa mar horena waxaa doodaydii kamid ahayd inaan markii horeba laga fiirsan in waktigaa wax lagu qaban karo, oo aad u malaysa inaan si fiican loo jilcin sheekada ahayd mataqaanaa waktigaasaa doorashada lagu qabanayaa oo wax lagu soo xulayaa. Waayo waxaa loo baahan yahay, moogtahay, jid ninkii maraa jabkiisa yaqaana la yidhi.
Waa gartay.
Marka waxaad u malaysaa dadka doorashada iyo jaangoynayay inaysan dhibkay leedahay markii la gaaro waktigeeda iyo afka sheekada markay tahay wax u dhexayn karo farqiga inaysan ku xisaabtamin. Sheekada markii ay tahay doorashaa la gelayaa way fududahay, laakiin markii la gudagelayo oo jilib walba iyo shaksi walba laga daba raarco way ka dhib badan tahay waktigii hore. Marka mar horena waan sheegay, waxaan u malaynayaa doorashadu inaanay fudayd kaa qabi doonin iyo maalin hebla ayaa laga dhigay yahaye inaysan ahayn.
Waa gartay.
Marka mideeda kale waxaan u aanaynayaa yani ma taqaannaa isijiidka farada badan oo hadda taagan iyo dib u dhaca wakiilada Somaliland matalayo aanna matelina magacyaalka ee ma taqaannaa koonfurta ku soo dhuuntay Cabdi Xaashi uu hogaaminayo inay mas'uuliyadda iska leeyihiin aan u arkaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waayo Somaliland ma matelaan, koonfurtina inay fuudeen ay meesha u joogaan. Marka waxaan leeyahay aniga dib u dhaca qolihii aqalkii sare ku yimid waxaa ka mas'uul ah leeyahay Cabdi Xaashi baa ka mas'uul ah.
Cabdi Xaashi, kuraasta xaggooda ka imaaneysa waa gooni, Muqdisho ayaa lagu dooranaya, balse maamul goboleedyadii ayaa dhankooda weli iyagu aan waxba soo dooran oo aanan bilaabin doorashadii. Marka sidee mas'uuliyadda hal dhinaca u noqonaysaa?
Adeer, waxaa la yidhi madaxa mas madaxaa laga dilaa baa la yidhi. Aqalka sare ayaa horta la dooranaya, soo maa? Baarlamaanka waxa ugu horreeya wax la dhisaya waa aqalka sare. Aqalkii sare ninkii guddoomiyaha ka ahna waa ninka boodsan oo hadda ka horna Muqdisho dagaalka ka riday, haddana inuu dagaal kala rido u diyaarsan oo sarwaalku u xanjeeran yahay, ma fahantay?
Waa gartee.
Marka waxaan leeyahay Cabdi, marka waxaan leeyahay anigu fowdadaas oo dhan iyo wax walba qof walba Cabdi Xaashi bay eeganaysaa. Hadduu ogol ka dhigo doorashada oo uu ummadda meel wax kula shubo, waxaan aaminsanahay in aqalkii sare in la bilaabaa inay fududaan lahayd.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga qayb qaadatay iyo fikirkaaga. Barnaamijka ayaa daawanaysaan qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade, asalaamu calaykum. Waanu ka xunnahay daawadahaasi, waynu ismaqli kari la'nahay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad weli daawanaysaan. Dhanka farsamada waxaa jooga Cabdiraxmaan. Markan daawadaha qadka ku jira. Halo daawade. Waanu ka xunnahay daawadahaasi, waynu ismaqli weynay. Aan dib ugu laabanno qaybta farsamada. Qadka teleefonka iyo weliba daawadaha ku jira. Halo daawade.
Waan ku salaamay Sakariye, adiga iyo Cabdiraxmaan, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil, ku sugan magaalada Hargeysa, oo baryahan xoogaa aduu daruuraha iyo dabaylahana kor taagan, idinkuna waad nala qabtaan un baan u malaynayaa, isku bay-ad baynu nahay.
Waa gartay.
Waxaad ka hadlaysaan waxa weeyaan, Sakariya, oo ay doodu ku saabsan tahay in maanta aqalka sare ay ahayd in doorashadiisii la gudagalo. Waa sax, sidaa ma aha?
Waa sidaa.
Haa, markaa doorashada in maanta la gudagalay ahayd, weliba iminka waad ogsoontaho xaggaa iyo Kismaayo iyo Jubbalandna dhaqdhaqaaq baa ka socda doorashada loogu diyaar garoobaya, iyo dee Galmudugna mar horeyba bilowday, laakiin weli dhaqdhaqaaqba kama hayna. Xitaa dhinacii Puntland iyo Koonfur Galbeed lafteedu way u dhaqaaqday, xaggan iyo Hirshabeelle iyo iyaga laftarkooda wax isku dubadhacsan ma arkayno. Marka aniga waxay iila muuqataa horta doorashada oo maaragtay aayad soo degtay maaha, aayadihii baaba Ilaahay qaar nasaqaday oo qaar dambe oo uu isagu gartay uu soo dejiyey. Marka waxa weeyaan anu waxay ila tahay doorashadu haddii maaragtay qalbi goglan iyo niyad wanaagsan lala yimaado in doorashadu iska qabsoomi doonto insha Allahu. Midda kale waxaa damaanad qaad leh oo anu aan damaanad qaad ka dhigi lahaa ood ogsooneyd madaxweynaha iyo dowladdiisaba lagu cadaadiyey waxay tahay inuu arrimahan doorashadaba soo farageliyo, dhinac looga joojiyo maanta xukuumaddii ra'iisul wasaaruhu hogaaminaysa doorashadii. Aniguna madaxda maamul goboleedada waxaan xujo kaga dhigi lahaa shakhsiyaadka ee aqalka sare iyo loo soo xirayo baarlamaanka in macnaha aanay madaxweynayaashaasi door ku yeelanin oo si dhexdhexaada loo soo xulo oo doorashadu sidaa ugu dhacdo. Midda kale waxaad ila xasuusataa Sakariya Musow, anigu Somaliland baan joogaa.
Doorashada iyadu way muddo dhaaftaa, waxay gaadhaa, maxaan ku dhaha, baarlamaankii berigii dhaweytoolo iminka xilkiisu dhammaaday 17 sannadood buu fadhiyay, inankii maalintii dhashay wuu codeeyey wallaahi. Marka waxa weeyaan wax walba danta ummadda iyo nabadgelyada in laga raaca ayaa ka habboon.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ugu ducaynayaa un doorashadaasi inay si wanaagsan u qabsoonto, walaan ka jeclaa doorasho qof iyo coda inay waddanka ka qabsoonto. Iminka waad arkaysaa doorashadii waanu qabsanay, qaylo iyo qaxar iyo wix waliba ha ka yimaadaan, haddana waa laysla guuxayaa weli, oo adigan arkaya guddoonkii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen midnaba lama dooranin, oo weliba gobollada qaarkood iminka waxa soo socota dhowaan in weliba distoorkii la furo oo maaragtay saami qaybsi dambe la furo. Waxa soo socota in weliba haddana doorasha ka bilaabanto halkan iyo guurtidii. Marka wixii haddii loo sal badiyo oo loo samir badiyo guusha waa la gaadhayaa. Anugu ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa uun doorashadu waa iska imane, niyad wanaag ha lala yimaado. Aan khadka dadka u baneeya. Sakariya, waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, anagana waan ku salaameynaa walaal. Sida wacan ee barnaamijka kaga qayb qaadatay. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan, anigoo Zakariyana waa idinla socodsiinayaa. Qeybaha kale ee qadka telefoonka ayaan u gudbaynaa, balse markan aan dib ugu laabto qaybta farsamada. Markana qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade, asalaamu calaykum. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad weli daawanaysaan. Sida maantaba lagu waday, waxaa la doonayay in la gudagalo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo meelaha qaar ay jiraan dadaallo lagu diyaar garoobay, haddana waqtigii loogu talagalay ma aysan bilaabanin. Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada? Markaan qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade, asalaamu calaykum. Daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad weli daawanaysaan. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 10-ka Oktoobar oo la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Ka hor waa ka gadaal marka lasoo dhiso xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dadka qaar ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in markii horeba ay ahayd mid laga gaabiyey jaangooynta waqtiga loogu talagalay in doorashada ay ku qabsoonto. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowr jeer dib kaga dhacday xilligeeda sababo khilaafaadyo la xiriira. Aan u baaqo Cabdiraxmaan. Qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade, asalaamu calaykum. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad weli daawanaysaan. Markana daawadaha qadka ku jira. Halo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga Nuur Maxamuud Mudan, waxaa joogaa Beledweyne.
Waa gartay, barnaamijka ma la socotaa?
Waxaa la socdaa barnaamijka, si toos uga socda.
Haye, gudagal walaal.
Haba horta mas-uuliyadda waxaan wax cid qaadaysa ma lahan.
Soomaaliya markii heshiisaba heshiiska dib ayuu ka dhici jiitay. Sidaas awgeed wixii la qabana waa wax doorasho ah. Waxaana ku talina inaan doorasho noo dhacdo oo waktigeeda ku dhacdo, doorasho wanaagsan oo ummadda ku qanacdo inay noo dhacdo aan rajeynayna anaga.
Doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Dhowr jeer ayay dib u dhacday, khilaafaadyaa hareeyey, waa laga heshiiyey. Cid kasta oo daneysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhaha ayay ku haysaa dib u dhac iyo weliba in ay waqtigeeda ku qabsoontay intuba. Dib u dhicii arrimaha doorashooyinka waa la ogaa heerkii la gaaray. Marka hadda yacni sidee wax u muuqanayaan, maadaama maanta lagu waday in xildhibaanada aqalka sare la doorto ama doorashadeeda la gudagalo, sidee wax u muuqanayaan balse aysan qabsoomin?
Walahi waktigan doorashada ay ka gedisantaha sax waaye, laakiin wadankana wadan waxa iska fooda ah oo qofka ma oo wuxuu doon iska sameeyo. Doorashada mudda soo jiitamaysa ku dhawaad oo hal sano ka badan, hal sano hadda kusii dhow tahay, 4 sanana ku heshiiwaayey. Ummadda Soomaaliyeed wixii uun sugaysa waa doorasho. Mas-uuliyad cid qaadanaysa ma lahan. Haddee saxaafadda tihiin, waxaa wanaagsan in aad mas-uuliyad aan qof oon dusha naga saaro. Anigu waxaan u taagan inay waktiga doorashada noo dhacdo, waktigeedana ku dhacdo. Waa sida shacabka Soomaaliyeed rajeynayaan. 2 maalin iyo 3 maalin wax dhib ma lahan, laakiin waxaa rajeynaya inay doorashada waktigeeda ku dhacdo.